In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baanu nahay. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhaha Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu nahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo maanta shir jaraa'id uu qabtay ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan in ay duulaan ku yihiin Somaliland. Warbixin shirkiisa jaraa'id aanu ka diyaarinay xaaladda Laascaanoodna oo kaga hadlayo arrimaha eedeyntaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba ayadoo dhammaystiran. Waa tahay Doobiya Media barteena YouTube-ka hadday tahay markii kugu horreysay aana soo booqato, iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo markay tahay haddii aanay soo booqatay aana followna soo dhihin iyo subscribe inoo saarin, fadlan calaamad guduuta subscribe YouTube-ka noo taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta kale ee Facebookeena ee M Dobiyo hadday tahay booqashadaada kuwaana soo booqatay aana followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideoga like noo sar, asxaabtaadana la sii wadaag, usii share garay, aragtidaadana commentiga waa noogu soo gudbi kartaa. Mahadsanid. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkiisa ka tirsan ayaa maanta shir jaraa'id qabteen, islamarkaasina uu sheegay arrimo fara badan uuna ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, odayaal dhaqan, siyaasiyiin ee dowladaha Itoobiya iyo Kenya Soomaalida ku nool ah iyo xaaladda Laascaanood. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay qeyb ay ka tahay, islamarkaasina madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Muqdisho kulan ku yeesheen, islamarkaasina uu sheegay in ay rabaan inay duulaan kusoo yihiin Somaliland, islamarkaasina maanta golaha shacabkana uu sameeyey guddi arinta Somaliland, islamarkaasina taasi uu arko in ay tahay mid ay Somaliland lagu soo duulayo, balse wuxuu carabka ku dhuftay in ay Somaliland diyaar u tahay sidii iskaga difaaci lahaa.
Waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baanu nahay. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhaha Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu nahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baan u dirayna, waxaad ka hesheen baa leed baan leeyahay.
Wuxuuna sidoo kale Biixi, madaxweynaha Somaliland maamulka la magac baxayna, uu sheegay in Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa maamulka Puntland ay sheegeen inay difaaci doonaan reer Caanood, islamarkaas indhaha aysan ka qabsan doonin, islamarkaasina duulaan ay kusoo yihiin. Wuxuuna sheegay in ay diyaarna ay Somaliland u tahay wax kasta oo dhankaasi kaga yimaado. Wuxuuna sidoo kale Biixi sheegay in waxyaabihii ka dhacay Laascaanood, dadka lagu waxyeeleeyey booliiska iyo reer Laascaanoodna ay yihiin wax rabshado caadi ah, xalinteedan Somaliland u taalo. Balse Siciid Deni waxaan xasuusinayaa, ayuu yiri, waxyaabihii ka dhacay Boosaaso asiga iyo markii ay Diyaano isdagaalayeen dhibaatada ka dhacday. Anagu waan iisan duceynayna, balse adiga haddii dagaal go-aansatana diyaar ayaan u nahay.
Hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag, waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaano ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantita intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna Ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkiladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiyo ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, waxay aad ka ashaada soo socon kule.
Sidoo kalena wuxuu eedeyn u soo jeediyey Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya, islamarkaasina ku eedeeyey in uu sheegay hadal ku aadan arrinta Somaliland ee gaar ahaan Laascaanood in la dagaalamo.
Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysiinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay. Faarax, intaasaan leh.
Waxaanu intaasi ku daray Biixi, madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland, in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay yihiin deris, islamarkaasina siyaasiyiinta afka Soomaaliga ku hadashana hadallada ka soo baxaya inay ka war doonaan.
Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaal ka ogayaan Somaliland oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi bay loogaa dowladda ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaan see u dhacday.
Ugu dambeyntiina eedeymihii Biixi wuxuu ku soo diray odayaal dhaqan islamarkaasi ku kala sugan Kismaayo iyo sidoo kalena Qardho iyo magaalooyin kale in ay hadleen, islamarkaasina ay u hadleen qaab aan looga barin odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee islamarkaasina dagaal ay ku baaqeen.
Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gun gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey.
Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood, asigoona ka tacsiyeedeeyey, islamarkaasina ka hadlay sidoo kalena arrinta dilalka ka dhacayo 2009-kii ilaa iyo maantana 40 ruux lagu dilay oo siyaasiyiin dad shacab iskugu jiray. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirto ciidamada la keenay inay tahay mid rabshadahaasi dagaal inuu ka dhaco laga baqaayey, ciidamadana nabad hadday jirto la qaadi doono.
Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku hawlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degan Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaalada furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Inta la hayo Ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira. Toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamaddu way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeyey. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland